Liverpool fan hadaa tahay wala waa raaxaysatay. War Reds nimanka maa la celi karaa? Nimanka maa la celi karaa? Southampton aan nimanka ugu shakine. War Liverpool, Maxamed Salah Muslim waa kaasaaniyo saas. Salah iska bor abo Ronaldo iyo Messi Fernandes jibtaan xaa ii diidaa u taagan yahay aniga. War niman dhan oo loo sheegay sideed dhibcood hoggaan ku qabanaysiin, kulanka xiganaysa wax u bixaysiin City 11 ka dhigi kartiin, ma la celi karaa? Prank aan ugu sameeyeen wallahi billahi. Southampton waxaa arkaa inta was laga siiyay ama isla ilmaha waa lagu ardo, waa bareejeen, waa saariyeen. Kuwan waa ahaadeen anaa bas waay banooni maqaar dhan markaana ugu dambeysaa dhah 2-1 markay ka dhigeen, waana dhacday, soo socdaa ka dhacda, waa kaasahay. Marka Reds ma City oo xalay la garaacay aa Liverpool lagu dhagaha ay leedahay horyaalka meel u socdaa markaase haddii la celiyo meel u socdaa. Marka Reds waa badiyeen ugu dambeyn, buuq aa ku duwoona buuq ciyaarta taadana dhamaatay. Adi maxaa wax laga aamus kara maahan meeshaan? Ma aha nimankii Barcelona camal oo tacbaanyaal ah oo kale ma aha nimiyo oo hal nin ku war nimankaan tiirsanaan iyo waxas ma yaqaanaan niyow, waa raaxaysanayaan. Marka Reds waa badiyeen 3 gool iyo 2 gool Southampton gurigooda ayadoo la joogo. Liverpool away iyo waxaas maba yaqaanaan badi, shaqadooda waa guteen. Kulanka soo socdana City ayaga waaye, Anfield waaye. Abo abo, indha faraha waa la iska gelinaa, maqar markaasuu yaalaa car soo soc waay. City oo meet hadda oo tabartaan leh aa Liverpool Anfield ugu tagaysaa. Ilaahow haddii bareej xitaa la galo City waa badis. Bareej hadday ku dhimaataa ku dhahay City waa badis. Hadda kuleeyahay ani Citydan hadda loo jeedo oo tabartaan leh oo saan nafta u ah, haddii xitaa bareej ay la soo galaan nimankan Liverpool intay gurigooda Anfield ugu tagaana, war City saddex dhibcood ay u tahan ku dhahay, waa qaadeenbo saddex dhibcood ayagoo qaateen ay ulig mataabo. Waraa Liverpool oo formkan ku jirto oo isku toosan iyo Liverpool, war jabigana waa kacsan yahay, buuq aa ku dhex jirnaaye. Koley hadda waxa la sugayo Manchester waa Manchester la sugaya hadda. Macalinku cusubaa la keenay oo 3-4-3 oo dheelaawo caawa halin arkadi kana. Nimanka Barcelona xalay lagu kala baxo ogaa xalay Barcelona oo waxaa arkayay baxlay 80-ka 2-0 leh, waaba iska jiiftaba ani. Waa nimanka waa badiyaan isdhahniyo horyaalkan bis waay sagaal dhibcood qaban. Waxaa maqlaaba nimankii waaba la bareejo iyagaaba la tumi rabay, waaba la tumi gaaro macnaa. Roosay qaateen, ushush waa laga daba keenay ee hal nin loo ku tirsanaanina xalay walaa. Markaa jifana waxaa ku jiftay nimanka Lamiin ay ku tirsan yihiin beenle waaye, si kale awood u leeyihiin anoo dhahayaa seexday. Saaka waxaa arkaya labo labo, ma lisku dheelaa, ma lisku dheelaa. Waa kana fiirsaa la yidhaahbo gal Facebook aa galaya ayada ugu horeysa macnaa. Meeshaan waa la galaa Facebook, wax kale ma kaa soo horbaxay adi. War ha sheegin, wax ha sheegin, ciyaar le kaa soo horbaxay, nin banooni laadaay inay kaa soo horbaxay. Marka aan arkayay bal laba labo iyo Guardiola iyo ayaga iga soo horbaxeen. Calaaya xaal Redsku waa adkaadeen 3 gool iyo 2 gool. Saalax form waaye, top waaye ninkan. Slot Gakpo wax kale lagaaga dhigaa, Gakpo ah waxaa lagaaga dhigaa ku dhahay. War Luis Diaz oo Luis Diaz laga haystaa, gadaal laga keenaa adig Gagbaa leen abe. Bal waa arki doonaa. Waxaa sugnaba waxa waaye Madrid oo dheelaysa iyo nimankan United oo ayagana faankooda adee wax keenayaan arki doonno. Reds